Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaazim Salaax Abu Ismaaciil, siyaasi Masri ah, ahaana murashax madaxweyne oo ku jira xabsiyada Siisi laga soo bilaabo 2013-kii. Alustaad Xaazim wuxuu qarka u saarnaa in uu ku guulaysto doorashadii 2012-kii, iyadoo la fiirinayo shacbiyadiisa aadka u weynayd iyo caqliyadiisa cajiibka ah. Wuxuu watay halkudhag ah "Sanaxya kiraama", karaama ayaan u noolaanaynaa, 100 milyan ayaan ka badannahay, talow qadarkeennu ma inaan weligana ku noolaano dullinimo, saboolnimo? Hawshana loo wakiishay keli inay tahay macnaha Israa'iil xuduudkeeda inaan ilaalino, xuduudkaas macnaha inaan ilaalino. Wuxuuna ku baaqaya xorriyad, wax isku fal iyo Masar inay wax soo saarto, dowlad karaamale ay noqoto. Waana ninka sii qiyaasay in Siisi afgembi uu samayn doono. Xaazim Salaax wuxuu yidhi: "Waxaad ogaan doontaan haddii maanta Mursi uuna iska qabanin, Siisi inuu afgembin doono."
عبد الفتاح السيسي القائد العام للقوات المسلحة يؤدي دور الممثل العاطفي الذي يستجلب رضا الناس.
Nin sirdoonka Maraykanka uu soo sameeyey wuxuu yidhi micnaha sideed ugu aaminaysaa jaga saasoo kale ah? Laakiin nasiib xumo hadalkiisa ma ayna maqal, waana kii ku guulaystay inuu Mursi afgembiyo. Laakiin sida qaanuunka Masar uu dhigaayo, Xaazim Salaax way u suurtageli weyday in uu doorashada dhab ahaantii markay bilaabatay, yani markii laga soo tago ololihii doorashada, in uu doorashada si rasmi u galo, sababtoo ah hooyadii ayaa qaadatay dhalashada Maraykanka 2006-dii. Qaanuunka Masar, mudanayaal, wuxuu dhigayaa murashaxa waa inuuna wadanin dhalasho dowlad kale, ama labadiisa waalid in ayna wadanin mid ka mid ah ama labadoodaba dhalasho dowlad kale. Annaga hadda maanta haddii aad fiiriso waxaad arkaysaa yani inta badan wasiirada, 90% xubnaha baarlamaanka, micnaha waxay wataan dhalasho dowlado kale. Dabcan waa Soomaali, laakiin u dhaartay ilaalinta masaalixda dowlad kale. Allahu aclam, qaarkood yaa yaqaana micnaha in lasoo tashkiiliyo waxay yihiin, laakiin waa mudane wasiir iyo mudane xubin baarlamaan. Haddaba mudanayaal mar weyn mar uu ka hadlayay micnaha sida Masar gacmaha iyo lugaha looga xiray, loogana dhigay micnaha heshiiskii Camp David dowlad waardiye ka ah Israa'iil, hawl kalena aanan lahayn. Micnaha Masar dowladda ugu weyn, ugu dadka badan markaan ka hadlayna dadka, yani wadamada Carabta uguna muhiimsan, inay noqoto micnaha dowla wadiifiya, dowladda hawsheedu ay tahay xuduudkaas inay ilaaliso. Wuxuu yidhi markay burcadbadeedii Soomaaliya dilaaceen, mar koobaad cudurdaar haddii ragga burcadbadeedda micnaha kelmaddan ay u arkaan ceeb, waan ka micnaha aniga Cumaraha waan idinka raaligelinaya, sababtoo ah yani burcadbadeed aslan waxay ku bilowdeen isdifaac, inkastoo marka dambe micnaha dulmiga dabcan si walba waa inaad diidaa, maraakiib rayid dad caadi ay wateen ay qabanayeen, laakiin ujeedkoodii marka hore wuxuu ahaa micnaha dhulkaadaa difaacanaysaa. Haddaba kelmadda, mudanayaal, burcadbadeedda, kheerta sharafta leh, haddii kelmadda burcadbadeed aad u aragtaan cay, waan ka xumay. Wuxuu yidhi markii burcadbadeedda Soomaaliyeed ay dilaaceen, arrinkan saamayn toos ayuu Masar ku yeeshay. Kanaalka Suweys saamayn toos ayuu ku yeeshay. Maraakiibta waa kuwii ka wareegan jiray, waa kuwii micnaha meeshaas aanan soo mari jirin. Haddaba wuxuu ku yidhi Masarti Mubaarak waxay tuugsatay Israa'iil in ay wax ka qabato burcadbadeeda Soomaalida. Heshiiskii Camp David dhab ahaantii markii la leeyahay micnaha Masar lugaha ayuu ka xiray, Masar lugaha ayuu ka xiray Masar, micnaha heer ayna awoodin maanta daqiiqadan hadda aan kula hadlayo qayb dhulkeeda ka mid ah, qayb dhulkeeda ka mid ah, yani jasiirad oo ka hasaynaa, in ciidankeeda uuna tegi karin. Keliya ciidan micnaha amni boolis keliya la geyn karo, aanan loo ogolayn yani cadad mucayana oo gawaari ciidan diyaarada ma geyn karta Masar. Dagaalkii Oktoobar ee lagu tilmaamay micnaha Masar inay ku guuleysatay markii ugu horreysay Israa'iil la jebiyey, micnaha waxaad moodaa xaalka yani Jarmalka iyo Jabaan siduu ahaa kadib dagaalkii labaad adduunka, dowlad gacmaha ka xiran, micnaha ciidankaadi meeshan ma tegi karaan. Masar waxay Israa'iil ka codsatay, ayuu leeyahay Xaazim Abu Ismaaciil, iyadoo loo soo maray micnaha wasiirkii mukhaabaraadkii wakhtigaas Cumar Sulaymaan, micnaha burcadbadeedan in wax laga qabto. Kadibna maadaama sidoo kale dabcan Maraykanka meeshan uu mas'uul ka yahay, Israa'iil naftirkeedana saamayn uu ku yeeshay, aslan waa isla meeshii, micnaha haddii aad kanaalka Suweys aadayso iyo haddii aad u socoto Iilaad koonfurta dhulka la haysto, micnaha isku meesha ayaa la maraya. Waa tii la dhisay aan arkaynay micnaha Israa'iil markii Maraykanka ay ku qancisay arrinkan in wax laga sameeyo, maraakiibteedan aslan ay joogaan. Waa tii aan arkaynay dhisidda isbahaysi heer caalami ah, waddamada galbeedkao dhan ay ku jiraan, oo ka dhanka ahaa walaalaheen burcadbadeedka. Galbeedkan uu raadinaya ilaa waqtigaas micnaha markuu tegay micnaha dowlad meeshaan mas'uul oga noqoto. Annaga meeshaan mar walba ma joogi karno, lacag badan ayaa ku baxayso, balaayiin ayaa ku baxayso, mar walba ciidamadeena maraakiibta micnaha meeshaan ma joogi karaan. Haddaba waa inaan helnaa micnaha dowlad meeshaan mas'uul nooga ah.
የማይናወጥ ብሔራዊ ጥቅም አላት። ዓለም ዛሬ ይስማ። የቀይ ባህር access ሰላማዊ በሆነ መንገድ ኢትዮጵያ ያስፈልጋታል።
Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaali Maxamed sida la dhaho, waxaa muuqata Maraykanka inuu helay dowladdaas, wax walbana ay muujinayaan in maalmaha soo socoto ay aad u adag yihiin. Oktoobartii aan soo dhaafnay, waa 31-kii bishii naga dhammaatay, micnaha waa isbuuc ka yar, waa Sabtidii aan soo dhaafnay, Abiy Axmed wuxuu ka hor hadlay baarlamaanka Itoobiya. Hadal cad, qayaxan, aanan laablaab lahayn, aanan sarbeebnayn ayuu indhaha kaa geliyey haddii aad tahay Soomaali karaamo leh oo wax isku falaayo.
Abi Axmed wuxuu uga duwan yahay dabcan markaad fiiriso kuweena markay hadlayaan, asaga wuxuu ka hadlaa umuuraha masiiriga, umuuraha masiiriga ee shacabkiisa. Micnaha inta badan waxa gudaha Itoobiya ka dhacay iskuma mashquuliyo, asagoo weliba wajahaya Fano iyo micnaha fallaagooyin kala duwan, asagoo lama arkaysid beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa inayna kaalmeeyaan la dagaalanka beesha caalamka, micnaha waxyaabahaas iskuma mashquuliyo. Wuxuu yidhi ama si nabad, micnaha adigu kula hadlaya ka Soomaali ahaan, wuxuu ku yidhi ama si nabad ha ahaato ama si xoog ha ahaato, bad waa inaan helnaa. Weliba asaga wuxuu carabka ku soo celiyey micnaha badda cas. Badda casna dabcan ilaa meesha taxantay waa taqaanaa. Wuxuu yidhi ama xoog ha ahaato ama si micnaha aamusan ha ahaato oo heshiisi waxaas bad waa inaan helnaa. Micnaha wuxuu sii raacinaya Abi Axmed hadalkiisa waan kula wadaagi doonaa haddii aad afamxaariga fahmayso, haddii aadan fahmaynin qof kuu tarjuma keen. Wuxuu yidhi micnaha macquul ma ahan annagoo 120 milyan ah inaan bad la'aan ahaan. Micnaha markaas wuxuu ula jeedaa annagoo 120 milyan ah inaan bad la'aan nahay, dhowr iyo toban milyan oo Soomaaliyan ay haystaan badda Afrika ugu dheer, micnaha macquul ma ahan. Weliba wuxuu sii raaciyay annagoo Etoobiyaan ah. Kelmadda micnaha annagoo Etoobiyaan ah, micnaha cidna hor istaagi karta ma lahan, cid ujeedkaas naga hor istaagi kartana ma lahan. Haddaba iyadoo la fiirinayo micnaha xaaladda waddamada ku hareeraysan badaha geeska Afrika sida Eritrea tusaale ahaan dhahno, yani waad ku tilmaami karta micnaha waqooyiga Kuuriya yar, dowlad aadan aqoonin sida ay tahay gudaheeda, micnaha nidaamka ka jira aan ognahay, nidaam yani nidaamka Isaias Afwerki xaalkiisa dabcan qof walba u arkaa. Jabuuti oo dowlad yar, yani aad u yar, shacabkeedu yar yahay, micnaha shacabka Jabuuti halkan yasitaan ma ahan, laakiin waa xaqiiqo qaraar uu ka yar yahay micnaha dadka ku nool xaafad Muqdisho ka mid ah, dowlad yar oo Soomaali micnaha intaasoo ciidamo ay joogaan, shacabkeedu aadka u yar yahay. Iyo Soomaaliya micnaha oo aan aragno micnaha xaalkeeda maanta dalkanaga aan aragno, laga dhigay micnaha xero ciidan oo lagu tijaabay ciidan walba oo niyadaada ku soo dhacay, cid walba iska imaado, cadow ama saaxiib. Ilaa heer haddaba meeshan galbeedka asagaa si toosa u joogay markii hore, asagaa si toos micnaha mas'uul oga ahaa. Laakiin iyadoo la fiirinaya in Maraykanku uu rabo aslan markaan in uu dib iskugu laabto, Maraykanku wuxuu ku leeyahay mixnada Taiwan ayaa igu furan, lacagteedii oo dhan Ukraine ayay ku baxday, kasii hor 20kii sane dagaalkaas aan ku jirnay Afghanistan, dagaalkii Ciraaq, Israa'iil oo balaayiin lacag iga baahan, mixnadaha iyo arrimaha gudahayga ka taagan. Haddaba annaga diyaar uma nihin mar kale in aan micnaha waan is soo aruurinayna markaan, yani haddii aan sidaan kusii jirno Maraykanku wuxuu aaminsan yahay micnaha in aan burburayno. Haddaba waa inaan meelaha aan joogno aan xulafooyin samayno, aan oga tagno cid mas'uul nooga ah. Xulafadiisa markaan Soomaaliya ka hadlayna dabcan sida maalan dowladda federaalka oo kale ayna wax awood lahayn, galbeedka ama ciidamada shisheeye haddii ay Soomaaliya iskaga tagaan shaki la'aan ayna isbuuc sii jiraynin, dhexdooda ayaa iscuni wax kale intaana la gaarin aslan. Maraykanka Soomaaliya dabcan wuxuu rabay wixii ka dambeeyey maxaakiimtii 2006 wixii ka dambeeyey, wuxuu rabay micnaha inuu ka dhiso dowlad ilaa heer ciidan amni xoogan leh, military aanan lahayn xoogan, mas'uul oga noqoto micnaha nidaam wadiifi ah, dowlad micnaha weligiisa u qabato, Etoobiya iyo Kenyan aanan wax khatara ku ahayn. Yani waad aragteen yani in aad ay ugu dadaalaan amniga, micnaha dhinaca waxaad maqlaysaa maalan waxaa lasoo qabtay hebel, waxaa lasoo qabtay shirkad hebel, waxaa looga shakeeyey waxaas waxaas. Weligaa ma maqasho qof Soomaaliya loo soo qabtay micnaha ama qof lasoo qabtay ayagoo le Etoobiya micnaha jaasuus oo ahaa, Kenya jaasuus oo ahaa, dowlad hebel ayuu jaasuus ahaa, mustaxiil ma arkaysid. Micnaha wuxuu rabay dowlad keliya gudaha bas midkaana sidaan shacabka ay isku mashquulaan, micnaha mas'uulna oga noqota deegaankaas. Laakiin arrinkan waxaa muuqata in ay suurtagali weyday. Adiga ka qof Soomaaliya dabcan xor ah waxaad iska og tahay midaas micnaha waa mid laga dhammaaday, maslaxadaada, maslaxada ciyaalkaada, badahaada iyo masiirkaada dambe in ninkaas galbeedka mustacmirka uuna qusaynin, $1 iyo hal waqti oo waqtigiisa ka mid ah inuuna ku bixinaynin wax adiga maslaxad ku ah. Haddaba waa in la hela awood galbeedka meeshan mas'uul oga ah, micnaha waa in la sameeya Israa'iil cusub, waana Etoobiya, waana la helay. Waxaadna arki doontaa galbeedka inuu aad ugu dadaali doono inuu Etoobiya micnaha si degdega ciidan ugu dhiso. Bal isbuuc lasoo dhaafay, isbuuc ka hor, Abi Axmed waa kii lahaa yani khalaas annaga, yani wariyaha Aljaziira Xasan Cabdirasaaq mi ahaa oo sabab ku sugan Twitterka sidaad gashood ku arkaysa uu leeyahay micnaha aslan ciidamada badda ay isdiyaarinayaan, ay ku leeyihin mar dhow waan howlgalaynaa. Laakiin adiga yani siyaasiyiintanada maxay ku mashquulsan yihiin? Waxay ku mashquulsan yihiin qof walba wuu arkaa.
የማይናወጥ ብሔራዊ ጥቅም አላት። ዓለም ዛሬ ይስማ። የቀይ ባህር access ሰላማዊ በሆነ መንገድ ኢትዮጵያ ያስፈልጋታል።
Aan kula wadaaga mar kale qodob muujinayo khiyaanada Sisi. Mar kale maalmihii hore ee lasoo dhaafay Sisi wuxuu sameeyey laba shay oo keliya lagu tilmaami karo micnaha khiyaano heer caalami ah, si toosana inuu kaalin ugu leeyahay gumaadka Gaza ka socda. Marka hore muuqaalkan waa kumanaan muwaadiniin Turki ah oo xoog ku galaya takada Xaydar Baasha ee Istanbul. Markii la yidhi micnaha takada waxaa ku soo xirtay markab lagu magacaabo Catherine oo faaruq ah oo yani dabcan shixnad hub ah Israa'iil leedahay ku wareejiyey takada Aliskandariya ee waqooyiga Masar. Masarta Sisi, Masartaas ciidankaas Sisi uu xoogga ku haysto. Markabkan micnaha waa faaruq, maadaama muwaadiniinta Turkiga dabcan ay ra'yigooda cabiri karaan, masaarida ayna awoodin inay ku bannaan baxaan, Turkidu way bannaan baxeen.
Halka Sisi uu soo dhoweeyey markabkan, dowlada Afrikaan aanan muslimiin ahayn ay diideen, sida aan sheegnay oo kale Namibia, Angola, bal Spain ay diiday in markabkaas uu ku soo xirto. Wadamo badan ayaa diiday, laakiin Sisi ayaa soo dhoweeyey, halka shacabka Masarna uuna bannaan bixi karin, taasoo muujinaysa micnaha Sisi inuu kaalin toosa ku leeyahay yani waxa meesha ka socda. Arrinku wuxuu gaaray, fiiriya, hay-adaha galbeedka xitaa sida Amnesty International oo kale in Masarta Sisi ay ku eedeynayso, micnaha ila sawira, fiiriya, Masarta Sisi in Amnesty International ay ku eedeynayso kaalin toosa inuu ku leeyahay gumaadka, taasoo ah micnaha mustaqbalka caalamkan cadaalad aakhira dabcan inta aan la gaarin, cadaalad haddii ay ka dhacdo oo mujrimiinta sida Netanyahu oo kale la maxkamadaynayo, Sisi asagay hal qafas wada galayaan, hal meel micnaha hal maxkamad la wada keenayo, Sisi kaalin toosa uu ku leeyahay gumaadka dadkaas micnaha 2 milyan ee bar Falastiiniin ay Gaza ku wajahayaan. Mudanayaal, markii markabkaas laga soo tago, Sabtidii aan soo dhaafnay, waa 2dii bishan, muwaadiniin Masaari taagan daafaha kanaalka Suways ayagoo sawiraya micnaha maraakiibta meesha maraysa ayaa hal mar waxay ku soo baraarugeen markab dagaal uu ka lulmaayo calanka Masar iyo calanka mashruuca gumaysiga. Cajiib, maxaa isku xidhay? Kadibna qoftii muuqaalkaas duubaysay ay tiri: "Yaa awlaadilkalb."
يا ولاد الكلب.
Iyadoo ula jeedo micnaha nidaamka CCA in ay yihiin. Muuqaalkaas islamarkiiba wuxuu ku faafay caalamka oo dhan. Waqti gumaadka uu socdo, micnaha gumaadkaas uu socdo, inaad kaalintaasa ku leedahay, in aad ciidamada Israa'iil aad u gudbinaysa micnaha dhinac walba ay u kala gudbayaan. Ila fiiri sidoo kale qodobkan, micnaha xeebaha Gaza, yani waxaa jirta kalluumaysato Falastiiniin runtii xaalkooda aad u adag yahay. Haddaba ayagoo kalluumaysanayo, doomahaas yarkay wataan xilliyada qaar biyaha, yani dabaysha hirarka waxay u riixayaan dhinaca Masar. Gudaha Masar haddii ay galaan, ciidanka Masar bal xitaa digniin ma siiyo, rasaas ayuu la dhacaa. Haddii aad baarto waxaad arkaysaa micnaha tobaneeyo dhacdooyin noocaan oo kale ah, oo sidoo kale tobaneeyo kalluumaysatadaas masaakiinta ay ku hoobteen. Uma diga ciidanka Siisi, bal rasaasta ayuu indhaha ka geliyaa. Laakiin halka Israa'iil aan aragno 24 saac maraakiibteeda dagaalka, kuwa hubka, inay isaga kala gooshayaan. Abu Ismaaciil isagoo sii wata wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi micnaha Masarta lagu gumaystay heshiiskii Camp David waxay hergelisay in cagta la mariyo, la burburiyo dhammaan tuulooyinka iyo magaalooyinka ka agdhow kanaalka Suways. Wuxuu yidhi si loo ilaaliyo maraakiibta dagaalka Israa'iil ee meesha marayso. Intii qof yacni Masri iimaan leh, xor ah, oo hadda dhagax qabsada markabkaas uu ku tuuri lahaa, dhammaan tuulooyinka iyo magaalooyinka ka agdhow kanaalka cagta ayaa la mariyey. Meelaha aanan cagta la marin karin sida magaalooyinka waaweyn oo kalena ciidankan ayaa ilaalinayo. Yani fiir ciidanka, yani hadda gabadhan muuqaalka sawiraysa, askari Masri ayaa ag taagan ilaalinayo markabkaas Israa'iiliga meesha maraayo. Runtii markaad fiiriso, annaga ka muslimiin, ka shacab caadi ah, waxa keliya aan u baahannahay micnaha waa inaan madaxa kor u yara qaadno, micnaha inaan yara fiirino, inaan ku baraarugno in aanan nala siri karin. Micnaha nin galbeed mustacmir inuusan kaa dhaadhicin karin adaan maslaxad kuu wadaa, adigaan kuu imaaday, uuna kaa dhaadhicin karin ee aad og tahay. Micnaha aslan waa alifbeetada xorriyadda, micnaha kow, laba, saddexda alifbeetada xorriyadda, inaad waxyaabahaas aad iska sii og tahay ee aadan ahaanin qof mughafal ah. Mar walbana waxaad ogaataa in rasuulku uu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Almu'minu kaysun fatin", micnaha insaanka muslimka ah waa mid xor ah. Isbuucan waxaa isoo maray hadal uu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Jazaa'ir Algeria Axmed bin Bella, oo dalkiisa 130 sano uu ka cabanayay gumaysigii Faransiiska. Axmed bin Bella wuxuu yidhi Faransiiska waxa dalka Jazaa'ir ka saaray, waxa dalka Jazaa'ir ka xoreeyey waa Islaamka, oo ula jeedo in qofka muslimka ah, micnaha insaanka muslimka ee dabiiciga ah, aanan la gumaysan karin. Micnaha wax kastoo dhaco, duruuf kastoo soo wajahdo, qofka muslimka aanan la siri karin, aanan la gumaysan karin, been aanan loo sheegi karin, yani dhulkiisa aanan la qabsan karin. Waana midda keentay Faransiiska wax kastuu sameeyo yani in uu ku guulaysan waayey Jazaa'ir inuu sii joogo, waana kiis kaga cararay 1962dii. Sidoo kale hadal waxaa jira uu yidhi madaxweynihii hore ee Bosnia, Allah yarxamo, Cali Cizad Begovic, wuxuu yidhi macquul ma aha inaad tahay insaan muslima isla waqtigaasna aad mutakhalliftood caqli, micnaha caqli aadan lahayn, micnaha isma keenayso yidhi.
Isbuucan waxaa soo maray hadal uu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Jazaa'ir Algeria Axmed bin Bella, oo dalkiisa 130 sano uu ka cabanayay gumaysigii Faransiiska. Axmed bin Bella wuxuu yidhi Faransiiska waxa dalka Jazaa'ir ka saaray, waxa dalka Jazaa'ir ka xoreeyey waa Islaamka, oo ula jeedo in qofka muslimka ah, micna insaanka muslimka ee dabiiciga ah, aanan la gumaysan karin.
Haddiiba aad muslim dhab a tahay, waxay ka dhigan tahay micnaha inaan lagu siri karin, waxaan oo dhan inaad fahmayso, in caqligaad aad ka shaqaysiinayso, micnaha nin mustacmir uuna ku siri karin, uu ku dhihi karin micnaha waxaasaan kuu wadaa, micnaha wax kastoo dhaco, duruuf kastoo soo wajahdo, qofka muslimka aanan la siri karin, aanan la gumaysan karin, been aanan loo sheegi karin, yani dhulkiisa aanan la qabsan karin.
Mawduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.
Waana midda keentay Faransiiska wax kastuu sameeyo yani in uu ku guulaysan waayey.